Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo oo ah mid cakiran xilligaana, xilli dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ka wado gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland oo ciidamada booliska Jubbaland ku amray inay ku shaqeeyaan ulal iyo budad. Mid ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada oo xabsiga la dhigay kadib fal uu ku dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka Ingiriiska oo ka wada hadlay howlgalka AUSSOM iyo taageeridda Soomaaliya. Mareykanka oo ku hanjabay inuu canshuuro xad dhaaf ah saari doono Ruushka. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Talaadada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobadai aad maqasheen oo faahfaahsan haatan u diyaar garooba. Aan ku bilaabay, gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan xilli dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka wado dhaqdhaqaaqyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay gobolka Gedo, si gaara degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyadoona halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyo kalena dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Balad Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda gobolka ayaana haatan mid cakiran, iyadoona laga cabsi qabo in ciidamada kala taabacsan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay halkaasi ku dagaalamaan. Shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatan waxay dareemayaan cabsi ku saabsan dagaal, iyadoona haatan uu halkaasi ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolkaasi ka dooneyso laba arrimood oo ay ka mid yihiin sidii gobolkaasi ay uga dhici lahayd doorasho, sidoo kalena kuraasta golaha baarlamaanka oo halkaasi taalla dabcan in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamusho, maadaama xilligii hore Farmaajo iyo Axmed Madoobeba dagaal xoogan uu ku dhex maray qaabkii kuraastaasi loo hanan lahaa, markii dambena Jubbaland ay ku guuleysatay. Sidoo kale gobolka ayaa shalay waxaa dib u dhacay diyaaradihii tegi jiray, iyadoona gelinkii dambe ay dabcan laba diyaaradood halkaasi ka degeen. Xaaladda gobolka ayaa haatan mid cakiran. Kulamo kala duwan oo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkii hore ee amniga ayaa waxaa laga helayaa xogo kala duwan, iyadoona xoguhu ay tibaaxayaan in wasiirkii hore ee amniga Jubbaland loo magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ee ciidamada NISA. Waxaana haatan muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaanba gobolkaasi ay la wareegto, waxaana dabcan laga cabsi qabaa in gobolkaasi uu ka dhaco dagaal. Waxaana xusid mudan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya inay haatan ay ka digayaan khatarta gobolkaasi iyo in wixii ka dhacay Raskamboni aysan mar kale halkaasi ka dhicin mid lamida. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shacabka ku nool gobolkaasi 10kii sane ee u dambeysay ama dowladihii u dambeeyey ee isbedbedelayay aysan helin adeeg dowladnimo, gobolkaasina uu dabcan ka jiraan xaalado halisa. Balse markay imaato siyaasadda ayaa dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi waxay u aragtaa mid muhiim ah. Shacabka halkaasi ku nool ayaanan helin adeegyada dowladnimada ee ay helaan gobolada kale ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi haatan qeybo badan oo kamid a buundooyinkii ay dabcan jajaban yihiin, sidoo kalena abaaro iyo xaalado kalena ay ka jiraan. Haatan dowladda federaalk Soomaaliyana ay waxaasi ka doorbiday ama arrimaha gobolkaasi ka jira ay ka doorbiday in gobolkaasi gacan ku-hayntiisa ay la wareegto, iyadoo kale arrimo siyaasadeed iyo dagaalka ka dhanka ah Jubbaland, maadaama si weyn ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaag, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa waxa uu kulan muhiima la qaatay safiirka Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya. Kulankaasi ayaana waxaa lagu wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan taageeridda Soomaaliya iyo in Ingiriisku uu qaato kaalintiisa ku aadan howlgalka AUSSOM. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kulankaasi lagu lafaguray arrimo muhiim u ah haatan xaaladda uu dalku ku jiro, maadaama waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay. Waxaa xusid mudan in safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Charles King uu la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrimo iyo dabcan talooyin ku saabsan xaaladda uu haatan dalka ku jiro. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa isla soo qaaday in laga wada shaqeeyo amniga. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa laiskula soo qaaday in dowladda Ingiriiska ay kaalin ka qaadato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal xoogan haatan kula jirto Al-Shabaab. Intii uu kulankaasi socday, mas-uuliyiinta ayaa dabcan arrimaha ay ka wada hadleen waxaa laga gaaray isfaham hordhaca, iyadoona dabcan labada dhinacba bogaadiyey kulankii dhex maray. Waa hagaag, mid ka mid ah ciidamada madaxtooyada ayaa xabsi la dhigay kadib fal uu ku kacay. Axmed Nuur Maxamuud oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidamada boolisku xabsiga ay dhigeen kadib markii lagu eedeeyey in gabar uu kula kacay fal aanan sharci ahayn, isagoona muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen Axmed Nuur oo jirdilaya gabar Soomaaliyeed, dabcan gacan qaadna u adeegsanaya, sidoo kalena ul ku garaacaya. Kadib muuqaalkaasi markuu ku baahay baraha bulshada, booliska Soomaaliya ayaa tallaabo waxay ka qaadeen Axmed Nuur, iyagoona xabsiga dhigay. Waxaana ay sheegeen warar saxaafadeed ay soo saareen in Axmed Nuur la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh si loola xisaabtamo falkii uu geystay. Tallaabada lagu soo qabtay Axmed Nuur ayaa dabcan aada loo bogaadiyey, maadaama shacab badani ay si aada uga falceliyeen baraha bulshada falkii uu ku kacayay Axmed Nuur. Waa hagaag, Axmed Madoobe ayaa wuxuu amray ciidamada Jubbaland ee booliska inay adeegsadaan ulo iyo budad halkii ay ku howlgeli lahaayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xariga ka jarayey taliska booliska ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay ciidamada booliska, isagoona ciidamada faray in shacabka ay kula dhaqmaan qaab wanaagsan, sidoo kalena ay u naxariistaan ayna dareensiiyaan dowladnimada. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in ciidamada boolisku ay ku shaqeeyaan ulo iyo budad halkii ay adeegsan lahaayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ammaan u jeediyey ciidamada booliska ee Jubbaland, isagoona sheegay in mar walba ciidamadu ay garab taagan yihiin shacabka. Sidoo kalena waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah in ciidanka raashinkooda dabcan ay helaan marka abaaro iyo xaalado culus ay ka jiraan gobolka Jubbada Hoose ama guud ahaanba Jubbaland, in ciidamada boolisku ay kaalin muhiima qaataan. Haddaba Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay bulshada marka maanta ay fatahaad dhacdo, waxaa laga hadlayaa maanta booliska waxay wax ku qaybinayeen Baarsanguuni, Tuulahebel, sababtoo askarigu adiga iyo ka shabaabkii maxaad ku kala xigaysaan hadduuna ogaanin xilliga uu dhiban yahay waxaad adigu u tarayso, hadduuna garanaynin macnihii dowladnimada. Qofkani waxay ku tahay dowladnimadu wax isaga soo gaadhaya, taasaa macno badan u samaynaysa. Markaa shaqadan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood idinla fududahay wax yar. Hadda ka hor baan ciidanka kulligood waa isku mid, daraawish iyo boolis iyo nabadsugyad iyo raashinkay iyagu cunayaanba intay qaadaan bay shacabka siinayaan la degan markay duruufta ay timaado. Ood maqlaysaa ciidankii raashinkii ay karsadeen maanta waxba kama hayaan. Miyaa la siiyey? Shacab baa la siiyey. Dee hooye iyo carruur wadata agoona iyo ilmo yaryar oo ismaqada oo hooyo urla oo socota, raashin miyaad cuni kartaa adoo aad karsatay? Taa marka waad ku ammaanantihiin. Waan aad baan u bogaadinayaa, waanan isku dayaynaa inaan ciidanka hadda deegaanana waan soconaynaa, waayo ciidanka hadda loogu talagalay inuu meelaha la qabtay shabaabka gacanta ku dhigo hayo. Maanta meelahan joogno o dhan cidda shacabka iyo ciidanka udhexaysa waa boolis. Waan badin doonaa saldhigyada haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka booliskana waxaan rabnaa inay noqoto ciidanka mar walba muraayadda u noqonaya dowladnimada, oo qofkan shacabkii uu dareemayo dowladnimada soo gaadhay maxay tahay waxaa laga arkaya. Taa marka waxaa laga rabaa boolisku inay akhlaaqdooda dhisaan, qaab dhaqanka mujtamaca la hagaajiyo, mucaamilada iyagiyo shacabka udhexaysa ay noqoto mid fiican oo kugusan kugusana. Waxaa lagu tababaraa qofku markaad qof adoo lugeynaya maanta oday tukubayo oo socdaan la aada soo agmarto, Inaad aadan dhaafin oodan baasin, aad intaad istaagto tartiib aad isaga u daba socoto si uu u dareemo waxaad u tahay iyo waxaad u qabanaysa. Marka waxaad ogaataan muraayadda mujtamacu dowladnimada ka fiiriyaan waa booliska. Waan idinka mahad celinayaa, waanan idinku abaalmarin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaad sii labalaabtaan oo ay noqoto shaqada aada haysaan, aada ogaataan dowladda iyo shacabka cidda u dhaxaysaay inay booliska tahay. Waxaan rajaynayaa inuu ciidanku ula qaadan doono ulo oo aan qoryaha xataa dhigi doono marka amniga sida aan doonayna aan u gaadhno. War waxaad ogaataan boolis shaqo fiican baad ku jirtaan, inaad sii labalaabtaan baa la rabaa. Waan tixgelinaynaa waxbarashada, kuwa saraakiisha joogana waxbaan baraynaa, kuwa aqoonta le waan keenaynaa. Waxbarashadu muhiim bay u tahay.
Hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Trump ayaa waxa uu sheegay in canshuuro hor leh uu saari doono Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in canshuuro xad dhaafa uu saari doono Ruushka kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dhaga adeegay talooyinkii uu soo jeedinaya Trump ee ku wajahnaa in la gaaro xabajoojin u dhexeysa labada dal, Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa waxa uu sheegay in Ruushku haddii uu aqbali waayo muddo 50 maalmood gudahooda xabajoojin inuu saari doono canshuuro xad dhaafa. Haatan labada dal, Mareykanka iyo Ruushka, ayaana dabcan waxaa loo arkaa in xiisad cusub ay ka dhex bilaamatay. Waxaana xusid mudan xoghayaha NATO oo kulan la qaatay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Trump ay ka go-an tahay in xabajoojin rasmi ah la dhex dhigo labada dal ee kala ah Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa yiri mar uu shir jaraa'id ka hadlayay, waxaa muhiim ah in Ukraine ay samayso waxa ay rabto. Trump ayaa waxa uu xusay in NATO iyo wadamada Midowga Yurub ay kaalin muuqata ka qaadan lahaayeen sidii Ukraine loo gaarsiin lahaa nidaamka difaaca ee hawada. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa haddii uu ka dhaga adeego madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin talooyinkiisa ku aadan xabajoojin in Mareykanku uu hub iyo saanad xooganba uu siiyo Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen Kaab TV. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.